Marka xaaladdu way kasii daraysaa, labada wadanba waxay isugu hanjabayaan canshuur in midba midka kale uu soo saari doono. Dabcan waxaa jiray bridge weyn oo laga walbo qofkii kursiga ugu tartami lahaa wuu diyaarsaday, waxaana la sugayaa maalinta weyn ee November 3deeda.
Waa gartay. Hadda markaad fiirisid, yaa ugu cadcad in aqalada ay la wareegaan?
Socialist of America, kuwaasi oo siyaasadda Maraykanka saameyntooda haatan ay ku yeelanayaan ay muuqato. Marka iyadoo sidoo kale ay garab socoto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Weli waxaa si habsamile waddankaasi Maraykanka kaga soconaya doorashooyinkii heerarka hoose ee dalkaasi, islamarkaana lagu diyaar garoobayo doorashooyinka weyn ee midtermka ee 2026-ka bisha Nofembar ka dhici doona dalkaasi Maraykanka. Haddaba weli waxaa kusii socda guuldarooyinka iyo weliba marka dharbaaxooyinka xooggan ee ku dhacaya xisbiga Jamhuuriga, halka weli dimuqraadiyiintu iyagu guule ay keenayaan, inkastoo lasoo sheegayo kala qaybsanaan inay jirto. Geesta kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si adag ugu hanjabay Canada. Suurtagal ma tahay duulaan inuu ku qaado dalkaasi, mise arki doonaa in saameyn ay ku yeelato Canada xanibaadii cunaqabataynta la saarayo? Qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan oo ku saabsan ICE oo howlgallo ka fulinaysa qeybo ka mid ah dalka Maraykanka magaalooyinkiisa waaweyn, islamarkaana dad fara badan iyadoo qabqabanaysa, qeybtan ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa kala qeybgalaya Cabdirasaaq Inshaar oo aad garanaysaan, islamarkaana falanqeeya umuuraha caalamka iyo weliba Maraykanka. Marka ugu horeysa waa ku faraxsanahay, soo dhowow, sharaf bayna ii tahay inaan hawada ku kulanno, Cabdirasaaq.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir Qays, waana ku faraxsanahay inaan kaala qayb qaadanayo barnaamijkaaga.
Aad baad umahadsan tahay mar kale iyo mar kale waa ku salaamaya. Waxaa jira doorashooyin heerarka hoose oo ka soconaya dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey doorashooyinkaasi iyo maxaa update maxaa laga hayaa markaad fiirisid sida dimuqraadiyiintu wacdara uga dhigayaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qays, mar kale. Haddii aan ku bilaabo dhinaca doorashooyinka oo kale, dabcan sidaan ognahay doorashooyinka dhexe ee midtermka loo yaqaano ayaa waxay soo socdeen laga soo bilaabo bishii saddexaad, iyadoo gobollo badan oo Maraykanka ah ay soo dooranayeen yani ciddii u tartami lahayd marka la gaaro November 3deeda. Haddii aan faahfaahin yar ka bixiyo waxa ay tahay horta si guud midtermka waxaa loo yaqaano primaryga. Si guud waddankan maalinta doorashada ee midtermka ah, hadday tahay midtermka doorashooyinka dhexe ama hadday tahay midda guud ee madaxweynaha, waxay dhacdaa dabcan bisha November. Marka gobolladu waxay sii xushaan amaba xisbiyadu dhexdoodu ay sii kala reebaan ciddii ku matali lahayd doorashada weyn ee November dhici doonto, gaar ahaan midda sanadkan oo ognahay xiise gaara inay lahayd, gaar ahaan labada xisbi ee ugu waaweyn waddanka, waa Republicanka iyo Dimuqraadiga, oo isriiriixasho aad u fara badan ay dhexdooda ka jirtay. Marka labada xisbiba midba wuxuu u ordayaa inuu helo aqlabiyadda labada aqal. Cabdiqaadir, oo sidaan ognahay haatan waxaa aqlabiyadda haysta xisbiga Republican oo labada aqal ee golaha baarlamaanka Maraykanka uu ka kooban yahay, waa golaha Senate-ka iyo aqalka hooseba, waxaa aqlabiyadiisa haysta xisbiga Republicanka, taasoo Trump siinayso de inuu siyaabo kala duwan uga faa'iidaysto codadkooda. Marka doorashadan haddaan usoo laabto, waxay go'aamin doontaa cidda maamuli doonta golaha wakiilada, aqalka hoose, aqalka sare. Waxaa jira sidoo kale gobollo badan oo dib usoo dooranaya governaradooda amaba ciddii xukumi lahayd, iyo baarlamaanka gobolada ee heer gobol ah iyaga laftirkooda doorashooyin u dareeray. Marka doorashadan si guud, Cabdiqaadir, oo xiisay leedahay, gaar ahaan labada xisbiba marka la fiiriyo, oo aan ognahay xisbiga Dimuqraadiga inuu waqti badan gelinayaan inay kuraasta aqlabiyad la wareegaan xilligan doorashada dhexe, oo iyagu ahmiyad u ah marka loo fiiriyo Trump iyo weliba jihada uu waddanka aadayo. Marka si guud waxaa jirta kala qaybsanaan xisbiga dhexdiisa marka taa laga soo tago, balse labadaba waxay dadaal iyo kharash iyo waqtiba gelinayaan sidii cid walba usoo laaban lahayd aqlabiyaddan oo la wareegi lahayd.
Waxaa jira waqtiyadii ugu dambeeyey kelmado adag oo isdhaafsanaya madaxweyne Donald Trump iyo ninkaasi Cabdul ama Sayid, oo isaga xitaa uu kasoo jawaabay kadib doorashadiisii uu ku guuleystay. Maxaa keenay mar kale markii uu guuleystay kadib inay kelmadahan adag hawada isu mariyaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Dabcan Trump marka la fiiriyo xisbigiisa amaba Republicanka, waxay sanadkan aad uga cabsi qabaan inay lumiyaan kuraas badan Oo aan ognahay, gaar ahaan marka la fiiriyo maciishada iyo dagaalada waddanka uu ku jiro. Marka waa un qayb ka mid ah dhaleecayntii uu u hayay xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan Cabdusayid, oo aan ognahay garabka Republicaanka iyo dhinacyo badan oo nimanka PACska loo yaqaano, AIPAC laftirkeeda ay hormuudka u ahayd, inay dhaqaalo badan ku bixinayeen in xisbiga dhexdiisa laftirkiisa ay saameyn ku yeeshaan Dimuqraadiga. Marka Cabdul Al Sayid keliya ma ahan, Trump wuxuu uu dhaleeceynayaa xubno badan oo gobollo kala duwan laga soo doortay oo Dimuqraadi ah. Dabcan Cabdul Al Sayid waxaa kasii horreeyey maayarka amaba duqa magaalada New York, Zohran Mamdani, oo aan ognahay Trump laftirkiisa, iyada oo Zohran Mamdani uu la tartamaya xilligaas nin kaloo isla xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, in uu endorsement ama taageero uu siiyey nin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga sifa loo reebo. Yani garabkan si guud marka laga soo tago inay Dimuqraadi yihiin, haddana waa dhiig cusub oo la magac baxay DSA ama Democratic Socialist of America, kuwaasi oo siyaasadda Maraykanka saameyntooda haatan ay ku yeelanayaan ay muuqato. Marka iyadoo sidoo kale ay garab socoto Muslim nacayb iyo cunsuriyad guud oo haatan waddanka ka jirta, qaybahaas unbaa la dhihi karaa Trump sababta uu eedeynayo way ka mid tahay. Waxaa jiro, sidaad og tahay Qaysow, xisbiga Dimuqraadiga laftirkiisa ayaa haatan laba garab kala ah. Marka Trump iyadoo xisbiga Dimuqraadiga ah si guud ugu necbaa, haddana waxaa muuqato in nimankan la magac baxay DSA da amaba progressiveka ah in maaragtay uu si gaara usii bartilmaameedsanayo inaysan kuraas kusoo bixin. Balse waxaan ognahay gobollo kala duwan inay wacdaro ka dhigaayeen. Waxaa ka mid ahaa isla Zohran Mamdanigii aan kasoo sheekeynay magaalada New York, endorsement uu siiyey saddex xubnood oo xisbiga ku cusub in laga soo doortay, islamarkaana aad oola tartamay amaba lacag badan ay ku bixiyeen garabka xisbiga Dimuqraadiga ah ee loo yaqaano dhexdhexaadka, kuwaas Zohran Mamdani uu siiyey endorsementigiisii, xisbigana haatan kuraastiisii gobolka New York kale. Waxaa kaloo ka mid ah xubnaha kale ee xisbiga horaantiiba soo baxay gabadh lagu magacaabo Millet Cross, oo iyadana ahayd asalkeeda Ethiopian ah, laakiin laga soo doorto magaalada Denver ee gobolka Colorado. Cabdul Al Sayid waatan hadda ka hadlaynay, iyo xubno badan oo kaloo progressive ah. Waxaa marka haatan haddii aan kusii socdo xisbiga dhexdiisa, mar kale usbuucan wacdaro muujiyey xubno cusub oo gobol garabka progressiveka ama nimanka loo yaqaano DSA da. Cabdiqaadirow, gobolka Florida oo aan ognahay inuu yahay gobollada ugu muhiimsan marka la fiiriyo xisbiga Republicanka, waxaa laga soo doortay isbuucan oo si aqlabiyad ah xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa oga soo baxday gabar lagu magacaabo Angie Nixon. Dabcan waa garabka cusub ee xisbiga ee progressiveka ah amaba Democratic Socialistiga loo yaqaano, waxayna si lama filaana uga adkaatay dhigeedii ninka lagu magacaabo Alexander Vindman. Dabcan Alexander inkastuu kala tirsan yahay Angie Nixon isla xisbiga Dimuqraadiga ay isla yihiin, haddana waxaa dhaqaalo badan ku bixinayay garabka kasoo horjeeda progressiveka ama nimankan Democratic Socialistaha loo yaqaano oo PACska ay u yaqaanaan, oo ay hormuud u tahay AIPAC. Dabcan lacago badanaa lagu bixiyey, lagu kala qaatay, inkastoo kursigaasi ay usoo baxday Angie Nixon. Haddii aan faahfaahiyo, Cabdiqaadir, oo kursigaas ahmiyad uu leeyahay, dabcan wuxuu yaalaa gobol red ah, Republican ah, meesha xudunta u ah weliba markaan fiirino xisbiga dhexdiisa. Hadduusan gobolka labaad ee Texas soo raaco, uu mararka qaar la dhahaa waa gobolka koowaad, Trump laftarkiisa hoy u ah. Dabcan gabadhaas Angie Nixon November 3deeda waxay iswajihi doonaan Ashley Moody, gabar lagu magacaabo iyadana oo haatan ku fadhida kursiga sanadka ee laisku haysto. Dabcan Ashley waxay bedeshay kursigaasina horey ugu fadhin jiray ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda ah ee lagu magacaabo Marco Rubio. Dabcan kursigaasi lixdiisa sana waxay ku eg tahay November tan si loo buuxiyo. Awal waxaan ognahay, Cabdiqaadir, oo sharci ahaan waddankan haddii xubin sanad ah ay geeriyooto ama xilka uu ka tago ama xil kale oo dowladda ah, sida haatan Marco Rubio oo kale kursiga uu ka tago qofka, governorka gobolkaasa wuxuu magacaabayaa xubintii dhammaystiri lahayd inta ka dhiman doorashada. Marka qaybahaasoo dhan waxay muujinayaan in Ashley Moody iyo Angie Nixon ay wajihi doonaan, yani November doorasho adag ay dhex mari doonto, iyadoo Angie Nixon gabadhaasi ay matalayso xisbiga garabkiisa progressiveka ah, kana tirsan dadka bulshada madow ee gobolkaasi ku nool. Haatanna waa Xubin ka tirsan baarlamaanka gobolka Florida. Dhinaca kale waxaa xiise leh, Cabdiqaadirow, gobolka sidoo kale California oo aan ognahay dabcan in uu yahay, marka la fiiriyo xisbiga Dimuqraadiga oo kale, gobollada ugu muhiimsan, in isla halkaasi ay ka soo baxday xubin kaloo cusub oo dhinaca Dimuqraadiga, gaar ahaan garabka hadda aan ka sheekeynayna progressiveka loo yaqaano. Dabcan gabadhan waa gabar lagu magacaabo Aisha Wahaab. Asalkeedii waa gabar u dhalatay waddanka ama waalidiinteeda ay kasoo jeedaan Afghanistan, inkastoo iyada ay ku dhalatay gobolka New York. Marka waxay si la yaab leh ugu guulaysatay xubintii la tartamaysay ee ka socotay garabka establishmentiga loo yaqaano ama dhexdhexaadka ee xisbiga Dimuqraadiga. Marka Caasho waxay wajihi doontaa dabcan xubin kaleeto oo Republicana, inkastoo gobolkaasi uu yahay gobol blue ah, Dimuqraadigana ay aad ugu xoogan yihiin, ayna adag tahay kursigaas in xubin Republican ay hesho. Marka Caisha Wahaab iyadana waxay noqon doontaa xubin u xisaabsan garabka progressiveka ah, waana wacdarihii ay dhigayeen garabkaasi cusub ee toddobaadkan aanu soo dhaafnay. Sidoo kale waxaa jiro ayagana gubernatorial elections oo gobollo badan ay kamid ay ka dhici doonto. Dabcan California hadda aan ka hadlayna, markaan fiirino gobolka gobollada ugu waaweyn ee lafdhabartu waa xisbiga Dimuqraadiga marka laga hadlaayo, wuxuu ka mid yahay gobollada aadi doona doorashada dhexe, maadaama Gavin Newsom oo 8dii sano soo xukumayay waqti uu ka dhammaaday. Marka iyaduna xubno badana ku tartamayo oo xubintii ugu cadcadday dabcan oo ninka lagu magacaabi jiray Eric Swalwell uu ka tegay xubinnimadiisii baarlamaanka, balse waxaa jiro xubno badan oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Xavier Becerra oo ah xubin Dimuqraadi oo la filayo inuu bedeli doono Gavin Newsom. Marka doorashooyinka aad bay xiise u leeyihiin. Midtermkii qaybtiisii hore ee isreereebka aad buu usoo dhammaanayaa. Xisbi walbo qofkii kursiga ugu tartami lahaa wuu diyaarsaday, waxaana la sugayaa maalinta weyn ee November 3deeda.
Waa gartay. Hadda markaad fiirisid, yaa ugu cadcad in aqalada ay la wareegaan marka la eego, ma Dimuqraadiyiinta mise xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka? Sidoo kale khilaafka u dhexeeya labada garab ay u kala qaybsan yihiin xisbiga Dimuqraadiyiinta labsadoodu sidee buu u saameynayaa markaad fiirisid ku guuleysigooda in aqalka ay iyagu markaasi la wareegaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Dabcan marka la fiiriyo ilaa iyo haatan khubarada aadka u lafa gurta arrimaha doorashooyinka, dabcan doorashadan waxay noqon doontaa midii ugu xiisaha badnayd, la filaayana dadka ugu badnaa inay soo baxaan, iyadoo dadku ay ku salaynayaan isu soo bixitaankooda sida ay wax u socdaan waddanka. Haddii aad fiiriso maciishadoo kale, aad bay u qaaliyooday. Gaaskii wuxuu tegay halkii gallon ku dhowaad amaba gobollada qaar $5. Marka maciishadu aad bay u koraysaa, dadku xamaasadooda aad bay u kacsan tahay. Xisbiga Dimuqraadiga ah laftirkiisa wuxuu aad uga faa'iidaysanayaa, fursadna uu ka dhex arkaa dagaaladan Bariga Dhexe ee Trump uu ka wado, iyadoo xisbiga Republicaanka ama aan idhahda xisbiga Dimuqraadiga uu isku dayayo in indhaha shacabka Maraykanka uu kusoo jeediyo xisbiga Republicaanka. Marka cidda ku guuleysanayso dabcan ilaa iyo haatan qiyaasaadka markaa fiiriso, waxaa muuqato xisbiga Dimuqraadiga in horumar aad u weyn ay ka sameeyeen aqalka hoose, oo xilli horeba la dhihi karo marka la fiiriyo haatan codadka ay heleen meelaha horey aysan codad, haatan ay saadaasha hordhaca muujinayso sida ay codad oga helayaan, amaba gobollada qaar oo la dhihi karo waa kuwa isbabedela ama gobollada swing stateska loo yaqaano, Michigana ka mid ah, Wisconsina ka mid ah, sida Georgia iyo gobolka Arizona oo kale. Waxaa muuqata horumar aad u ballaaran inay ka sameynayaan xisbiga Dimuqraadiga. Marka goor sii horreysaba khubradu waxay tilmaamayaan in afartii xubnood ee laga sarreeyey xisbiga Dimuqraadigaba ay haatan si hordhaca usii xaqiijinayaan. La filaayo dagaalka ugu adag inuu ka jiri doono aqalka sare. Sidaan ognahay, aqalka hoose oo kale waa 230, 435 xubnood uu ka kooban yahay. Si aad u hesho aqlabiyaddana waa inaad ku horumartaa 218 xubnood. Marka aqalka hoose haatan waxaa 219 xubnood haysta xisbiga Republicaanka, iyadoo ay isku dayayaan inay xisbiga Dimuqraadiga ay la soo laabtaan aqlabiyadda. Sidoo kale aqalka sare ee 100ka xubnood ah, walow 47 iyo 50 iyo ay kala yihiin haatan kow, haddana waxaa muuqato dagaalka ugu adag inuu ka dhex jiri doono xisbiga aqalka sare.
Oo la filayo xataa haddii aan aqlabiyad lagu kala guulaysan in barbardhac ay noqon doonto ama coddheeri lagu kala adkaan doono.
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey mar kale inay soo xoogeysanayeen howlgalladii xoogganaa ay sameynayeen ciidamada ICE, markaasi oo lagu arkayay magaalooyinka waaweyn. Maxaa soo celiyey? Maxaase ay ahayn wararkii ugu dambeeyey howlgalladii ay fuliyeen?
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Dabcan tan iyo markii uu Trump yimid, waxyaabihii ugu horreeyey uu xoogga saaray waxay ahayd arrimaha immigrationka. Dabcan waana arrimaha marka la fiiriyo Trump ahmiyadda koowaad ugu jirto dhinaca ku ololeynta doorashadoo kale. Markaa fiirisid sida ay wax u socdaan, dabcan walow qaybta wasaaradda amniga gudahoo kale laga bedelay gabadhii hore u maamuleysay Kristi Noem, loona magacaabay xubin cusub oo haatan madax ka ah, Mark Mullin in lagu magacaaba haatan ka ah secretary ooga ah Trump u xilsaaran. Marka waxaa muuqato tan iyo markii uu yimid lana bedelay guud ahaan maamulkii DHS ama Department of Homeland Security-ga waaxda loo yaqaano ee gabadhii laga qaaday Kristi Noem ahayd, sidoo kale iyaduna la bedelay ninkii ICE madaxda u ahaa oo Bovino lagu magacaabi jiray. Xubnaha cusub waxaa muuqata marka tactic ka duwan policyga hore inay la yimaadeen, oo ah iyadoo aysan jirin wixii Minnesota iyo gobollo badan ka dhacay sida California oo kale, Illinois oo kale iyo gobollo badan oo Oregon oo ka mid yahay laftirkeeda, inaan mediaha lagu soo jeedinin qaqabashada dadka iyagu sharci darrada waddankan ku joogo, balse siyaasaddii laga dhigo mid ka socoto yani qaqabashada daha gadaashiisa. Dabcan waxaa ognahay waxaa jiray gobollo badan oo dadyow kala duwan lagu xirxiray sidaad sheegtay. Waxaan arkaynay dad lagu istaajinayay waddooyinka qaarkood, dad ballamo laha oo inta badan waxaa jiro dad ballamo la leh ICE laftirkeeda oo checking sameeya sanadkiiba mar taga, dadka laftirkooda meelahaas laga qabanayay, dadyo fara badan oo Latinoska u badan oo waxaa jiro mediaha la hadlay, qaarkood ankle monitoring wax la dhaho lagu xiray oo ah GPS amaba waxyaaba dhaqdhaqaaqa qofkaasi lagula socdo haddii laga shakiyo. Waxyaabahaasoo dhan oo imaanaya xilli Trump wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Haiti ugu horeyso, yani wadamo dhowra oo Ethiopia ay ugu dambeyso aan ognahay xilli TPS lagala laabtay. Marka markaad fiiriso arrimaha immigrationka oo kale, meel weyn buu kaga jiraa xisbiga Republicaanka. Waxyaabaha aadka loogu ololeeyo hadday tahay arrimaha doorashadoo kale ayay qabaan khubarada arrimaha immigrationka ka faalloota, iyadoo haatan aan ognahay in xisbiga Republicaanka dhaawacyo fara badan ay kasoo gaareen dagaaladan Bariga Dhexe iyo arrimahan. Marka dad badana waxay u arkaan inay tahay arrintan mid lagu campaign garaynayo, walow iyagu ay wadamo badan haatan heshiisya lasoo saxiixanayaan oon ognahay wadamo badan oo Afrika qaarkood ay ka mid tahay Congo, ay ka mid tahay Liberia, Uganda kasii horreysay, in wadamo badan ay isku dayayaan inay dad u deport gareeyaan, yani u tarxiilaan. Haddana Cabdiqaadir, arrintan yani waxaa la dhihi karaa waxay ka mid tahay siyaasadaha uu la yimid ninka cusub ee DHS loo magacaabay, walow aan ognahay in Trump iyo maamulkiisa si gooni ah budget ay ugu qoondeeyeen ICE iyo CBP iyo guud ahaan DHS ta inay ku shaqeeyaan.
Waa gartay. Madaxweyne Donald Trump dhowr jabhadood ayay wax kaga furan yihiin. Markana wuxuu u jeestay dagaal afka ah uu la galay iyo weliba dhanka dhaqaalaha iyo cunaqabatayn uu saaray dowladda Canada. Wararkii ugu dambeeyey khilaafaadka halkee bay marayaan? Canada xaalkeedu waa sidee? Ma awoodaa in Maraykanka ay markaasi ka hor timaado? Maxaase gaari karaya?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Dabcan qodobkan waa qodob cusub oo 24kii saacee lasoo dhaafay aad warbaahinta ay u lafaguraysay. Dabcan khilaafku wuxuu xoogeystay kadib markii maamulka Trump ay kordhiyeen yani waxaa loo yaqaano tariffs ama canshuuraha ee lagu soo rogay badeecooyinka ka imaanaya dhinaca Canada. Dabcan Trump wuxuu ku eedeeyey Canada inay si cadaalad aan ahayn yani ay ula macaamisho Maraykanka dhinaca ganacsiga oo kale. Isagu wuxuu leeyahay annaga badeecadeena canshuuro fara badanaa saaran markay Canada aadayaan, iyaguna si xor ah ayay rabaan. Dabcan way ka jawaabeen Kanadiyaanku, iyaga laftirkooda waxay sheegeen inay canshuuro u dhigantaa badeecooyin badan oo Maraykanka ka imaanaya ay saareen. Marka Trump marka la fiiriyo sheegashadiisa, wuxuu leeyahay Canada waa mid ka mid ah waddamada ay ugu adag tahay leeyahay in ganacsi lala yeesho, walow aan ognahay waddanka ugu weyn ee Maraykanka uu la ganacsado inay tahay Canada. Wuxuuna Trump marar badan ku kaftamay Soona jeeday dabcan in Canada ay noqoto gobolka 51aad. Marka waa nin yani markaad fiiriso Mexico oo daris la ah way ishayaan, waxaa kaloo ishayaan Canada. Waxaa jira heshiis saddex geesood ah oo saddexda wadanba ka dhexeeyey oo ganacsiga si xora inuu isu dhex socdo ah. Heshiiskaas oo dhowrkii sanaba mar la cusboonaysiin jiray, sanadkan wuxuu ku ekaa July 1deeda ahayd in la meel mariyo, balse Trump wuxuu sheegay inuusan heshiiskaasi uusan cusboonaysiin doonin ilaa uu dib u eegis ku sameeyo. Waxaan ognahay in ay horay muddooyin badan isu soo maageen Mexico oo haweeneyda madaxda ka ah Claudia ay marar badan hawada isu mariyeen ama warbaahinta hadallo qallafsan oo ka mid ah ganacsiga iyo canshuuraha xaddhaafka ah ee kusoo rogay. Marka hadda isaga iyo Canada si weyn ay isu hayaan. Trump waxaa muuqata weliba in arrintu tani markuu yimid dabcan waddamada uu hadal hayay ka mid ahayd, balse hadda waxaa muuqato in ay si adag maaragtay ama arrinka uu marayo meel adag. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney wuu ka hadlay dabcan, waxyaabaha uu ka dhawaajiy waxaa ka mid ah in Canada marna aysan iska aamusi doonin oo ay jiri doonto jawaab. Waxaan ognahay Canada badeecooyin fara badan oo ay naftada ka mid tahay, aluminiumka oo kale ay ka mid yihiin, yaa ka mid ah waxyaabaha ooga labada wadanbo midba mid kale wuxuu ugu hanjabayaa yani in amaba Canada ay laftirkeeda inay jawaab degdega ka bixin doonto. Arrimaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah, Qaysow, dabcan Trump wuxuu saxiixay shalay amar madaxweyne oo dowladda federaalka Maraykanka ay ka dhigayso mid ka mid ah lake-yada ugu waaweyn ee dalka Canada uu leeyahay, lagu magacaabo Lake Ontario, gobolka Ontario dabcan, inuu u bedelay Lake America. Marka lake-gaas waa lake aad u weyn, labada wadan uu dhexeeya dabcan, gaar ahaan xuduudda gobolka New York uu leeyahay gobolka Ontario. Marka lake-gaas magaciisii wuxuu yidhi amar madaxweynehan ku bedelay, waxaanan u bixiyey Lake America. Isbeddelka yani wuxuu khuseeyaa isticmaalka dowladda Maraykanka oo keliya. Canada iyo dunida inteeda kale laguma qasbi karo oo waa amar madaxweyne, executive order, taas oo Maraykanka gudihiisa uun ku eg. Marka Canada way ka jawaabtay, si adagayna ooga hadashay, gaar ahaan ninka ka ah madaxa gobolka Ontario oo lagu magacaabo dabcan Doug Ford, si adagoo ooga hadlay, wuxuuna sheegay in Canada ay waddan xor tahay, xorna ahaan doonto, harooyinkeeda iyo dhulkeeda magacyadiisana ay u taalo Canadiyaanka. Waxyaabaha kale arrintaas isla kasii horey magaci wuxuu uga bedelay Trump kanalka aan idhaahde Gulfiga ama gacanka udhexeeya Maraykanka iyo Mexico oo hore loo dhihi jiray Gulf of Mexico, wuxuu u bixiyey gacanka Maraykanka ama Gulf of America, taasoo tension badan amaba kacsanaan badan ka dhex abuurtay labada wadan oo Mexico ilaa iyo haatan ay ka biyadiidsan tahay. Dabcan sidaan horeyba u sheegnay, magacaabista ama magacyadan laga bedelayo wadamada xuduudda la leh dhulka u dhexeeya labada wadan dabcan waa arrin ku siman Maraykanka gudihiisa. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, labada wadanba waxay isugu hanjabayaan canshuur in midba midka kale uu soo saari doono. Dabcan waxaa jiray bridge weyn oo laga dhisay gobolka Michigan oo isku xiraayay wadamada Canada iyo Maraykanka, gaar ahaan gobolka Michigan oo dhanka Maraykanka ah iyo gobolka Ontario. Dabcan kaas waxaa maalgeliyey gobolka Ontario. Heshiiskan wuxuu ahaa in lacagta laga qaadayo tollka ah ee laga qaadayo gaadiidka isticmaalaya lagu pay gareeyo gobolka Ontario uu qaadan doono. Marka bridgekaas wuxuu bedelayay Golden Bridgekii ugu caansanaa ama idhaahday bridgekii hore usoo jiri jiray ka dhisnaa magaalada Detroit ku xidhaayay dhinaca kale. Trump baa ka mid ah marka amaradiisii tan iyo markuu yimid waxyaabihii uu diidanaa bay ka mid ahayd in bridgekaas dib loo furo. Marka isu socodka labada wadan waxaa moodaa in mid madow badan uu yimid tan iyo Trump markuu yimid. Marka qaybahaas iyo isku dhacyada labada wadan waxa uun ay salka ku hayaan waa canshuurihii ama tariffka uu Trump la yimid.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma arki karnaa Trump, maadaama uu yahay inaan la saadaalin karin, in duulaan military uu isagu ku qaado Canada?
Dabcan haatan arrimahaas markaa fiirisid falanqaynta laga bixinayo dabcan way iska adag tahay. Dabcan in Maraykanka haatan dagaal ka dhan ah amaba ka baxsan isu socodka ama ganacsiga oo kaleeto uu dhex maro labada wadan, iyadoo aan ognahay Canada iyo Maraykanka dabcan labada shacab marka la fiiriyo inay xiriir soo jireyna lahaayeen muddadii labada wadanba ay jireen. Marka Siyaasad ahaan markaa fiirisana, dabcan siyaasiyiinta waddanka, Dimuqraadi ha ahaadeen ama Republican ha ahaadeeno, waxaa muuqato yani in Trump siyaasadahan isaga iyo inta u dhow ee ku xeendaaban uun inay u gaar tahay, iyo aragtida guud ee ra'yil caamka ee shacabka Maraykanka inaysan la dhacsanayn siyaasadaha Trump uu ku wajahayo arrimaha Canada, sababtoo ah maciishadihii amaba waxyaabihii waddanka qaaliga ka ahaa oo ka imaanaya wadamada kale caalamka oo uu saameeyey dagaalada Bariga Dhexe ayaa waxay leeyihin wuxuu ugu sii darayaa in wadamada deriska laftirkooda uu colaad ku abuuro, ganacsigana uusan ahayn mid Canada oo keliya ay faa'iido ku qabtay ee labada dhinacba u dan ahaa. Marka la fiiriyo, dabcan arrimahan waa arrimo ku siman dhinaca ganacsiga, balse ma jirto hadda sabab weyn oo isu dhihi karo waxaa jiri doona dagaal kale oo ka baxsan midkaas ganacsiga oo labada wadan dhex mari kara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeyaha muraha caalamka Cabdirasaaq Inshaar oo isagu qadka toos ugu jiray, islamarkaana isagoo ku sugan Maraykanka ila falanqeynayay Maraykanka iyo weliba Canada, xiisada u dhaxaysa doorashooyinka iyo weliba howlgallada ICE. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq.
Adigaa mudan, waa mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantii isku duban oo idin leh nabadiino.